Aniga magacaygu waa Doctor Maxamed Cumar Faarax oo ka howlgala xarunta la dhaho Alixsaan Clinic ee Boosaaso. Haddii aan u gudagalo, kolley su-aasha waad weydiin doontaa, waxaan ka hadli doonaa waa madax xanuunka, waxyaabaha keena iyo sababihiisa. Marka horta madax xanuunku waa types badan buu leeyahay, qaybo badan buu leeyahay madax xanuunka keena. Ha u weynaadaan saddex qaybood aan halka ka sheegi doono insha Allah, haddii Allah awooda la idmo. Waxaa ka mid ah xanuunka la dhaho headache migraine, oo isagu waa hadhow faahfaahintiisaan geli doonaa insha Allah. Waxaa ku xiga xanuun la dhaho headache tension isaguna. Waxaa ku xiga xanuun la dhaho isaga headache cluster wax la dhaho. Headache hadda waxyaabo yarar baa jira ayaga hoos yimaado oo iyaguna keeno oo kale. Marka hadda faahfaahintiisaan insha Allah geli doonaa. Xanuunkan madax xanuunka horta siyaabo badan bay dadku u kala dardareemaan oo magaranaysaayey xanuunkan horta waa xanuun aada u daran oo badanaa dadku aysan fahamsanayn, laakiin waxyaabo badan ay keenaan. Waxaa kamid ah xanuun ku dhaca sanka oo ama sanqaroorka wax la dhaho, waxaa la dhahaa sinus headache baa la dhahaa. Xanuunkaas wuxuu sababaa, waa xanuun sababa xanuun waxyaabahan waxaa keena sanka oo uu ku dhaco dadka badanaa sanboorka leh oo kale, allergiga iyo waxyaabahaas keena. Xanuunka waxaa keena barar ka jira xagga marinada sanqaroorka ku yaala daanka sanka, sida sanka iyo indhaha. Xanuunku wuxuu ugu sii daran yahay mararka marka ugu horeysa ama magaranaysa qofku uu dareemayo waa foorarsiga. Waxaan ka hadlaynaa xanuunkan sinus headache-ka iyo marka ugu horeysa oo subaxii alifyada uu soo kaco oo magaranaysa hurdada uu kasoo kaco oo uu ka yimaado badanaa waxyaabo dareeraha iyo sanka ka yimaadaan ama malax iyo wax saasa iyo badanaa cuna xanuun iyo wax saas. Waxaa jiro oo kale xanuunkan la dhaho magaranaysaa headache tension. Headache tension waa xanuun ku dhaca dhafoorka ama qadaadka. Xanuunkaas badanaa waxaa keena niyad kaca, magaranaysaa dhafoorka ku dhaca. Waxaa keena kacsanaan muruqa magaranaysaa madaxa iyo qoorta ku jiro oo isagu badanaa matalan qofku markuu iyo kaco kale isagoo dareema. Calaamadaha madax xanuunka niyad kaca waxaa ka mid ah xanuun garaacaya, badanaa garaac badan oo joogta ah oo qofku uu yeelanayo indhaha dushooda iyo dhinacyada magaranaysaa temporalka madaxa dambe ee madaxa qaybta hore oo uu yeelanayo. Waxaa jira oo kale xanuun oo badanaa ku faafaya madaxa guud ahaanba, mararka qaarkood uu ku faafaya oo dhan buu ku faafaya qoorta iyo garbaha. Waxa ka dareemaya qofku culays mararka qaarkood. Ka haddaan ka baxno xanuunkaas, waxaa la dhahaa isaga tension headache ama tension headache ama headache tension baa la dhahaa. Waxaa jira xanuun kale oo asagana la dhaho magaranaysaayey migraine ama goonjab, hadba siday Soomaalidu u taqaano, goonjab iyay u taqaanaa. Xanuunkaas waa xanuun aada u daran, waxaana keena barar marinada dhiigga ee maskaxda ku jira. Badanaa waxyaabaha laga yaabo in ay kiciyaan madax xanuunkaas ama magaranaysaa waxay Soomaalidu u taqaana goonjabiyaha waxaa kamid ah iftiinka badan, magaranaysaa qofku indhihiisa ku dhaco oo kale matalan qabta, ama bilbilqay oo kale, dhawaaq saro oo meel qof dhawaaqay ama naxdi wax qayliyay oo kale, naxdinta laftarkeedu way keentaa. Cuntooyinka qaarkood baa keeno oo cabitaanada, sida cabitaanada farmaajada adag, hilibka qasacadaysan ee ku jira magaranaysaa qaar ka mid ah daasada ama qasacaadka lagu keeno, rootiga qamadiga ama magaranaysaa miraha leh oo loo yaqaano glutenka. Waxaa keeno oo kale oo magaranaysaa waxyaabaha cuntada laga daro sida macmaanayaasha ama macmaanaha, kafayga, shaaha magaranaysaa ama qaxwaha, cabitaanada fudud ee shukulaatooyinka iyo waxyaabaha laga sameeyo. Kadalika cabitaanada alcoholada kadalika way kiciyaan.
Isbedelada ku yimaada cimilada ama magaranaysa cadaadiska hawada way keenaan. Waxaynu ka hadlaynaa waa migrainkii. Indhaha oo aad u daala way keenaan. Hormoono laga soo haweenka jirkooda badanaa isku dhex bedela, sida magaranaysa waqtiga ay ku jiraan caadadoo kale iyo mararka qaarkood uurka oo kale waa keenaan. Daawooyinka sida kiniinada magaranaysa dhalmada lagu hortago ama lagu kantaroolo ayaguna way keenaan. Hurdada xaddaafka ah badanaa way keentaa iyada kadaalika. Waa badan yihiin aad iyo stresska kamid ah oo magaranaysaay isaga laftirkiisu. Xanuunkaas waa xanuun aad iyo aad u baaxad badan oo kama sii sheekeyn karno. Waa xanuun aad u badan, waana dareemi kartaan. Haddaan u gudbo xanuunkan la dhaho oo cluster headache-ka ama madax xanuunkan aadka u daran, asagu in yar buu ku dhaca, isha hoosteedu ku dhaca badanaa, meelahan adu isha inta wareeg yar buu ku dhaca badanaa. Xanuunkaas waa xanuun reer ah oo dadkeena kuma badna, caalamka xitaa laftirkiisa kuma badno, marmar baa la arkaa xanuunkaas.
Doctore, waxaa jirta marka dadku ama dhafarka ama xilliga habeenkii ay saameynayaan oo kale, sida ardayda oo kale, maxaa halkan fariin aada ugu gudbinaysaa dadka dhafra iyagu?
Fariintaan u gudbinayo horta waxa weeye, ilaah wada ka beenin, ardaydu badanaa diyaarintooda badan, diyaarintoodu wax badan bay keeni kartaa in indhaha ku yimaado, in culays xagga madaxa ka yimaado. Marka marsiisaba wuxuu u baahan yahay nasiino badan buu u baahan yahay. Qofka biniaadamkana sideedaba ugu hurdada u baahan yahay waa 8 saac. Marka waxaan ardaydoo kale kula talin lahaa waa inay wakti siiyaan, magaranaysaa, xilliga hurdada, xilliga akhriska oo kale. Still wax xilliyo gaara baa jiro oo akhrisku fiican yahay, sida salaada subax marka laga soo baxo oo kale, magaranaysaa, waagu baryo, xilliyada fidadkii oo kale, in qofkaas biniaadanka horta 8 hour uu helo nasiino badan oo dee madax xanuun markaa qofka hayay buu kaga nasanaya. Ardayduna badanaa waxay u baahan yihiin badanaa nasiino badan oo fakarkooda iyo stresskooda iyo welwelkooda badan, marka anxiety ahaan. Marka ardayda waxaan kula talin lahaa in, magaranaysaa, wakti ay siiyaan xagga, magaranaysaa, daal baa xitaa indhaha uga yimaado oo ardayda badanaa si ayagoo imtixaanka oo kale matalan marka diyaarinayaan fear badan ay keenayso, cabsi badan ay keenayso. Marka taladeedu waxa weeye ardayda ama, magaranaysaa, dadka badanaa dhafra oo habeenkii soo jeeda oo kale, sida dhalinyarada hadda mobiladan badanaa smartiga hadda habeenkii ku daahayo oo kale, inay wakti siiyaan si ay markaa aysan xanuunada khatarta hadda madaxa ku dhaca uusan ugu iman.
Bishaaro macmil, adeega Account to Account ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Account to Account adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Account to Account. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Account to Account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalyo macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.